وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه can النبي صل ly slam qaala, wuxuu suubanuhu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu, mathalu aladii yadkuru rabbahu, ninka rabbigii xusa tusaalihiisu waxaa weeye, iyo waladii laa yadkuru, midkaan rabbi xusaynin, mathalu alxayi waalmayiti, nin nool iyo mid dhinto meyd ah, meyd iyo axad nool bay u dhigmaan weeye. Idan ninka Ilaahay xusaya daakirka waa nool yahay, midka rabbi halmaansanayn xusaynina waa ruux dhintay. Bimacnaa quluubtoodii baa dhimatay. Qalbigu wuxuu ku noolaadaa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ruuxa xuska badan ee Ilaahay xuse ee carabka aan ka qaadanaya, Qur-aanka akhriye ee Ilaahay muraaqabaynaya, ruuxaasi qalbigiisu waa nool yahay. Ruuxa kalena qalbigiisu waa dhintay. Qalbigu hadduu dhintana asaga mashiinkii inagu xidhnaa ahe iyo motoorkii, ruuxu waa dhimanayaa. Rawahu Albukhaari. Warawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariya. Faqaala, asagu wuxuu yidhi Muslim riwaayadiisii: mathalu lbeyti aladii bay la mid yihiin, mathalu lbeyti aladii yudkaru fiihi yudkaru Allahu fiihi. Meesha uu nabigu riwaayada mathalu ladii yadkuru oo daakirka la aaday, madkuuru fiihigii baa hadda loo gudbo, gurigii Alle lagu xusahayey baa loo gudbay. Mathalu lbeyti, gurigu tusaalihiisu waxaa waye, alladii gurigaasoo yudkaru lagu xusa Allah, Alla lagu xuso, fiihi fi lbeyt, iyo walbeyti, daarta iyo guriga, alladii laa yudkaru Allahu fiihi, aan la rabbi lagu xusin, mathalu lxayi waalmayiti, yacni guri kharaab ah oon waxba uusan ooliniyo guri camiran oo nool bay isu yihiin wey. Marka haddaad rabtaan way inaad noolaataan inta adduunka aakharo baan la gaadhin, Ilaahay xuskiisa ha la badsho. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, waa xadiisu qudsiye: ana cinda danni cabdii bi. Qaala Allahu iyo yaquulu Allahu, waa Qur-aankana way ku timaadaa, sunnadana way ku timaadaa, dhib ma laha. Qaala iyo yaquulu. Yaquulu Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhaahdaa: ana anugu haddaan rabbi weyne ahay, cinda danni cabdii bi, addoonkaygu meeshu iga malaystaan u dhowahay. Ilahay haddaad khayr ka filato, khayr baad ka helaysaa. Haddaad cadaab iyo ciqaab iyo balaaye ka filatana, waad kala kulmaysaa. Maxaad malahaduna wuxuu ku xidhan yahay kolbaad iga falkaada. Aduu is og inaad xumaan falow tahay ood mujrim tahay oo Ilaahay xadhiggiisa aad ka furatay oo bini aadam waa khaldamay aan toobad keenaynin oon Alla u noqonaynin, aduu is og xumaantaada iyo dhibaatadaada, mala wanaagsan Alla u qaadi maysid. Nin walba waxaa la yidhi caydhinku cuno, caydhin cune calooshiisu ka yuculqabaa. Marka ana cinda danni cabdii, anugu waxaan ahay addoonkayga malihiisa iga malaysta agtiisaan ahay wey, waan u dhowahay. Marka intaad marka adduunka joogto eed nooshahay, bayna alkhawf waalrajaa waa inaga soo marray, kitaab baab alkhawf baynu ku soo marray. Waa inaad laba boglaysaa la rabaa, inaad laba boglayso, Ilaahayna khayr ka filato, xaggana aad ka cabsato. Markay naftu kaa dareeraysa ee lagu yaasiimahayo ama tawxiidka lagu qabanhayana, Ilaahay khayr ka filo. Xusnu danni billaah baa lagaa rabaa. Wa ana anuguna macahu, addoonkan la jiraa, binnusrati waalmacuunati waaltawfiiqi waalicaana, idaa dakaranii, markuu i xuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidaati makhluuqaadkiisu ka sarreeya, waana ka baxsan yahay, cala carshi istawa, laakiin addoommihiisu bilcilmi waalixaatati, addoommaha wuu jecel yahay, waalnasri waalta'yiidi waltawfiiq walilhaam buu rabbi kula socdaa. Wa ana macahu, idaafadan dambena waa idaafatu takriim weeye iyo tashriif, tii idaafatu khalqin wa takwiin ahayd ma aha. Wa ana macahu, aniguna waa la jira addoonkayga, idaa dakaran, markuu i xuso ee uu xusuusto. Fain dakaran, hadduu igu xuso oo Ilaahay uu xusuusto addoonku, fii nafsii, goonidiisii, gaar ahaantii. Fii nafsi waa maxay? Ay munfaridan, keligii baa meel fadhiisto Ilahay ku xusay. Dakartuhu, anna waan sheegaya addoonkaas, fii nafsi, gooni ahaan baan u sheegayaa. Wain dakaranii, hadduu i xuso, fii mala'in, ay fii jamaacatin, bulsho dhexdeed, wadar jamaaca dhexdeed, dakartu, waxaan ku xusahayaa addoonkaa magaciisa ku soo qaadahayaa, fii mala'in ay fii jamaacatin khayrin minhum, tiisii ka khayr badan. Dad dhexdii iyo bulsho dhexdii ninka igu xusana, anuguna malaa'ig ka khayr badan addoommihii asagoo igu dhex xusay baan agtiisa ku sheegayaa. Meesha hadda addoonka lagu sheegana waa addoon barakaysan haddi. Muttafaqun calayh. Marka halkaasay gaadhay. Haddii Rabbaweyne uu leeyahay fadkuruunii adkurkum, haddana lagu yidhi fain dakarnii fii nafsihi dakartuhu fii nafsihi, wain dakarnii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, waa bannaankay taallaa. Marka hala badiyo wardiga.
Wa canhu qaala qaala rasul lah sal lay slam sabaqa almufariduun. Xadiid qisaba hore u lahaayo marka uu sheekhu soo gaabsaday. Nabiga calayhi salaam safar dheer uu ka yimid oo waddo dheer iyagoo qaadaya oo Maka yimidna udhaxaysa xagga Makana xigta, ayuu wuxuu arkay qow la odhan jiray Juhmaan ayaa ku soo baxay, mudhyiro go'anoo gooni u taagnaa. Qowyuhu marna waa silsilad xiidho oo daadsana oo isdaba yaalla, qow gooni u go'anna go'anoo kale waa jira oo meecla iskaga yaalla baa jira. Qow noocaasoo go'anoo meecla ay yaallo oo la yidhaahdo Juhmaan buu nabiga ku soo baxay. Saxaabadina qayb horey u baxeen, qaybna way intay yar daaleen habsoomeen bay gadaal soo luudayaan. Markaasuu nabigu waa hada Juhmaan, siiru, war soo dhaqaaqoo soo laxaadsada, istahbiiba, waa kaa qawi Juhmaana waa dhownahaye. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sabaqa almufariduuna, kuwii horay baxyeeyey, horbaxyeeyey ee ragga dhaafay waa hormareen. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii wama almufariduun ya rasuul allah? Rasuul mufariduun maxay yidhihi? Mufriduun iyo mufariduun labadaba waa la akhriya, wuu sheegi doonaa imaamku. Qaala wuxuu yidhi addaakiruuna allaha kaiiran waaddaakiraat. Busta iyo carra dadka waxaa ku reeba oo casarba ka dhaqaaqa oo aroorba dhaafa oo gooni u baxoo horbaxyeeyey oo dadka ka taga ninka Ilahay xuskiisa badiya. Mufaridku waa maxay? Waa ninka dadka dhaafa weeye, in la gaadhin ee samriya. Mufarid maxaa loo yidhi? In macnaha loo jeedo iyo in min atawxiid ay tahay watafriid, oo ruuxa Ilaahay xusa Ilaahay keligiibuu cuskanaya, Ilaahay keligii buu baryaya, asagoo isku hallaynaya, isagoo ka cabsanaya, isagoo qadarinaya, Alla u go'ahaya, shirki iyo balaayo baktiga waa ka baxaya. Idan wuxuu noqday mufrid, mufaridna waa noqday. Afrad Allah subxaanahu wa tacaala bitajriidi bitawxiid cafwan. Nabigu wuxuu uhi addaakiruuna allaha kaiira waaddaakiraat. Idan muxuu iskugu keen qabtay horbaxyadii ay saxaabadu dhaqaaqeen ee qowgii xaggiisa usii dhowaadeen, nimanna ay hadheen, yuu nabigu ee maxsuuska ah ee la arkahayay wuxuu ku macneeyey macno bannaanka yaalloo ah ruuxii kaa dikri badan ee kaa xus badan sida maanta lagaaga dhaqaaqay buu kaaga dhaqaaqahaya. Macnahaasuu nabigu labada jumle uu ka dhexaysiiyey. Rawaahu Muslim. Addaakiruuna allaha kaiiran, ragga Ilaahay in badan xusa, iyo wadaakiraati, gabdhaha Ilaahay in badan xusa. Rawaahu Muslim. Wa ruwiya, waxaa la wariyey almufariduun bitashdiid raa'i, ra'da in la shido, wa takhfiifiha la khafiifiya, mufriduun la yidhaahdo. Waalmashhuuru aladii qaalahu aljumhuur altashdiidu, sida ay jumhuurtu ku tageen ee xagga nacaanka ee caan baxday waa in la shido oo aan la fududaynin. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal samictu rasuul lah sal ly slam yaquul afdalu dikri, xusid alla la xuso waxaa u fadli badan oo u khayr badan laa ilaaha ila allah, towxiidka. Axabu lkalaam ila allahi waa inaga soo mara subxana allah wabixamdi subxana allah alcadiim, waynu soo marin habeen hore, xalay soo ma ahayn. Idan axabu lkalaami ila allah iyo afdalu dikri waa towxiidka. Yaa wadaadda waxay leeyihin way kala duwan, shaygu Ilaahay jecel yahay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shay ka fadli badan inuu jiro. Marka kelimatu towxiid wax ka fadli badan ma jiraan, waaba asaaska diineed wey. Afdalu dikri, xusid alla la xuso waxaa u fadli badan laa ilaaha ila allah, towxiidka, ama asagoo gaaban oo sidan oo kale ah, ama kii dheeraaye laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa calaa kulli shayin qadiir, xalaad soo marayseen. Rawahu Tirmidi, qaala xadiisun xasan.